Aan idiin sheegaya, waynu yaabanay imanka. Waxaynu leenahay dabaylaha ka dhacay xaggan, wax kalaa halkan ka dhacay, wax kalaa halkan ka dhacay. Waxan waa wax isdaba jooga, waa cimiladii isbedesho weeye. Meel sokona way ka soo bilaabmaysaa imanka, kama soo bilaabmayso meel shishe, baddaasay ka soo kacaysaa. Weliba hataa halka inoogu dhow ayay ka soo kacaysaa. Baddu iminka way kululaatay. Beryahan dambe baddeena kulayl baa ku yimi. Intay ugu yartahay 2 digrii ayaa baddeena ku dhacay oo kulayla. Markaa baddu kululaataba ee biyo ku filane qaboojinaya aanay ku dhicinba, halkaasay ka soo bilaabmaysaa duufaanadan iyo roobku.
Salaxley wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax qadarku keenay. Dhammaan intii hore u timina waxay ahayn dad waajibkooda gudanayay. Inta iminka timina waajibaadkii uunbay dhammaystirkeedii aanu ku soconaynaa oanu halkan ku maraynaa.
Markaa dee dawladdu meel walay saa u tegaysaba ama ay wax ka dhacaan natural disaster, waxay dadku geysteen daytaa way u gurmanaysaa, dadweynuhuna way u gurmadaan. Wayda ka arag qofkii dee mushkilad ma laha. Anigu runtii big deal uma haysto ama wax weyn uma haysto. Qof anigoo wax qabanaya ama adigoo wax qabanaya ama dawladda wax qabanaysa ama shicib wax qabanaya hadduu dhaliilo, wax weligeedba soo jira weeyi.
Markaas wafdi ahaan xukuumadeed ama dowladeedba marka la yidhaha, dowlad hoose iyo dowladda xaba, 2000 ee jiingadood, 300 ee sibidhka ah, looxa oo 200 ah, 200 oo xoolaha ah oo laga kordhin karo haddii intaa ka badan tahay khasaaraha soo gaadhay ariga, maxaanku dhahay, geedaha oo dhirta oo 1000 imaka la sido. Shukri Xaaji Ismaaciil oo wasiirka deegaankiina ku ballan qaaday inay ka kordhiso, deegaamada kalena gaadhsiiso, wax badanna taraya. Arrintanuna arrin mucaarid iyo maxaafidba wax ka tareen weeye. Bad iyo berribana laga rabo nin walba wixii uu dhaqaale bixin lahaa.